Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah beesha caalamka oo wacad ku martay inay cunaqabatayn kusoo rogi doonto cid walba oo hor istaagta amarada ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee laga soo doortay dowlad goboleedyada oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho si ay u qaataan shahaadada xildhibaanimo ee golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo Fahad Yaasiin oo magaalada Muqdisho ka wada abaabul uu doonayo inuu mar kaleeta doorashooyinka Soomaaliya ku qalqalgeliyo si uu u helo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Madaxweynihii horeete ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si la yaab leh ugu hiidhiyo Fahad Yaasiin, gaashaankana u daruuray rabitaanka ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mar kaleete doonaya in lacagta dowladda Imaaraadka Carabta dib loogu celiyo iyo dadaalo xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaynu ku faaqidi doonaa warka Dunida TV o diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, ama ogaan aad subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto asxaabta ku xiran, mahadsanid. Beesha caalamku waxay si cad u sheegeen inaan la aqbali doonin cid walba oo isku dayda inay qalqalgeliso xaalada doorasho ee dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa si weyn ula riyaaqay in isku maalinkii koowaad ee guddiga heer federaal ay bixinta shahaadooyinka bilaabeen inay isdiiwaan geliyeen 54 mudane oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, waxayna arrintaasi u arkaan inay tahay tillaabo weyn oo hore loo qaaday. Xubnaha wakiilada beesha caalamka waxaa la sheegay sidoo kalete inay wadahadallo la yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiyada doorashooyinka, iyagoo bogaadiyey shaqada socota iyo in doorashooyinka la dardargeliyo. Xubin ka tirsan guddiga heer federaal ee FID ayaa Dunida TV u sheegay in ay xubnaha beesha caalamka ee xarunta Xalane ku sugan ay bogaadiyeen guddiga doorashooyinka shaqada ay hayaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay inay u ballan qaadeen inay ku garab istaagi doonaan in doorashooyinka dalka lasoo gabangabeeyey, maadaama Soomaaliya ay ku jirto meel aan la saadaalin karin xaalkeeda. Dhanka kaleetana waxaa la sheegay in wakiilada beesha caalamku ay digniin kamandambaysa u direen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in wakiilada beesha caalamku ay ku hanjameen cid walbo isku dayda inay qalqalgeliso doorashooyinka ee la kulmi doonto jawaab celin kulul. Waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo walba oo suurtagala haddii la isku dayo in isbaaro loo dhigto doorashooyinka golaha shacabka ee lasoo gebangabeeyey in xildhibaanadu ay qaataan kaararkooda aqoonsiga iyo shahaadada xildhibaanimada. Waxa ay sheegeen inaan la aqbali karin in guddiga doorashooyinka heer federaal la agmaro iyo in la abuuro mawjado kaleete, taasoo qalqalgelinaysa howlaha doorashooyinka. Wararkii macluumaadyada aynu helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in wakiilada beesha caalamku ay la xiriireen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xildhibaanadii ugu badnaa ay ugu xayiran yihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya, iyagoo ku amray xildhibaanada Muqdisho loo fasaxo si ay u qaataan shahaadada xildhibaannimo iyo kaararka aqoonsiga ee xildhibaannimo ee lagaba maarmaanka. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Xildhibaanada cusubi waxa ay doonayaan inay qaataan kaararka aqoonsiga iyo shahaadada, waxayna iska diideen inay aqbalaan dalabyo uga yimid qaar ka mida dowlad goboleedyada. Magaalooyinka Nairobi, Garowe, Boosaaso iyo Kismaayo ayaa si weyn xildhibaanadu uga soo qufmayaan, iyagoo doonaya inay si rasmiya u xaqiiqsadaan ka mid noqoshada baarlamaanka golaha shacabka oo ay shuruudda buuxiyaan, islamarkaasna ay qaataan shahaadada iyo kaararka aqoonsiga. Xubnaha kasoo jeeda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kaleete Hirshabeelle ayaa iska diiday dalabyo uga yimid madaxdooda, waxaana dowlad goboleedyada madaxdaasi ay dalbadeen inaan shahaadada la qaadan iyadoo wadahadal aysan yeeran madasha wadatashiga qaranka, balse arrintaas ayay meesha ka saareen. Dhanka kaleetana deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha xildhibaanadu ay ka imaanayaan, waxaana la sheegay inay si isdabajooga ay magaalada Muqdisho kusoo gaarayaan. Madaxweynihii horeete ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u hiiliyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hiile u muujiyey Fahad Yaasiin, wuxuuna sheegay in Fahad Yaasiin uu xaq u leeyahay Inuu xildhibaan noqdo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu iska indhatiray go-aanka guddiga doorashooyinka heer federaal, isagoo sheegay in khilaafka cusubi uu cagaha la gashay doorashooyinku ay yihiin kuwo shaqsiyaada ay dabada ka riixayaan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in go-aamada guddiyadu aysan wax sharciya ahayn, maadaama uu sheegay in doorashooyinka horeba loo boobay oo aan kuraas gaara la bartilmaameysan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa Rooble iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ku tiimbareeyey inay beegsi wadaan sharci daraa, taas oo ka dhigan inuu si toosa u garabsiiyey Fahad Yaasiin. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey loogu diiday inuu ka mid noqdo aqalka sare ee deegaanada Puntland kasoo gelaya ayaa la aaminsan yahay in arrintan uu kaga aargoosanayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalooyin ka tirsan Puntland ayay ka abaabulayaan qorshayaal ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kaleetana waxay muujinayaan in ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku socdaan tillaabo xaqdaraa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kaleeta isku dayaya in dib loo fasaxo lacagta dowladda Imaaraadka Carabta looga hayo magaalada Muqdisho. Warar iyo macluumaadyo ay Dunida TV hesha waxa ay sheegayaan in dadaaladii ugu dambeeyay ee ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey ay yihiin in lacagtaasi dib loo fasaxo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa 7dii Janaayo waxuu dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyay dhacdadii bishii Abriil ee sanadii 2018-ka ay dowladda Soomaaliya kula wareegtay lacaga laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde oo ku dhow 10 milyan, wuxuuna ballan qaaday in lacagtaasi dib loogu celi doono. Farmaajo ayaa kadib abaabulay qorshayaal ka dhana, waxayna taasi sababtay in uu ku amro guddoomiyaha bangiga dhexe inaan lacagtaasi la bixin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu dadaal xoogan gelinayay in lacagtaasi la fasaxo oo dowladda Imaaraadka Carabta dib loogu celiyo. Wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in lacagtaasi ay fasaxdo maxkamadda iyo xeeraalinta, iyadoo la sheegayo in lacagtaasi loo baahan yahay in dowladda laha dib loogu celiyo. Ciidamada AMISOM ee sugaya ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde iyo agagaarka Xalane ayaa la sheegay in si weyn loo adkeeyey tan iyo markii maalmihii lasoo dhaafay walaacu u kordhay. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegay inay kordhiyeen sugidda amniga. Ilawareedyo muhiima oo dhinaca amniga ayaa noo sheegay in ciidamadu ay foojignaan dheeriya muujinayaan, iyagoo laysku hadlay waayey baraha kontarool ay ku sugan yihiin ciidamada NISA iyo kuwa booliska. AMISOM ayaa maalmo ka hor sameysay baaritaanka qofka qofa oo gudaha xarunta Xalane iyo ayraboorka Muqdisho ay ka sameeyeen, taasoo looga gol leeyahay sugidda amniga. Dadaalada AMISOM ee socda waxay qeyb ka yihiin sugidda amniga doorashooyinka. Warkaad kala socoteen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.